QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaan waa Setayo Production One. Koorsooyinkaan bilaabi doono waxaa ka mid ah QuickBook Enterprise Solution, Point of Sale code scan ama waxaa loo yaqaano barcode, iyo wala Filmora X10, Camtasia 2021, Adobe Audition 2021 iyo Windows 10, Office 2019, Hardware Plus Professional. Haddaynu kusoo noqono cashirkeena maanta, waxaan dhigan doonaa sida loo sameeyo markaasi xisaab xidhka marka uu sanad dhammaado ama bil ama half sanadkii. Sida tan markaad u joogto barta tan, waxaad soo dooranaysaa marka QuickBook sidan joogto company, waxaad kasii dooranaysaa meesha ku qoran tahay make general journal entries. Halka u horeysa waxaad soo dooranaysaa, marka hore waxaad soo eeganaysaa waxaa loo yaqaano profit and losska si aad markaasi xisaab xidhka u sameyso. Dabeetana waxaad qoranaysaa inta halkan ku taalo ee ah sales intaas ah iyo weliba uncategorized income-ka. Sidoo kale waxaad eegaysaa cost of goodska, sidoo kale waxaad eegaysaa expenseska baxay si markaasi u ogaatid retained earningka, faa'iidada soo joogtay. Sidoo kale waxaad tegaysaa report, waxaad tegaysaa company and financial balance sheet standardka si aad u ogaatid markaasi wax allaaliya wixii markaasi deyn lagu leeyahay ama aad cid ku leedahay ama markaasi aad haysa ee cadaan ah, iyo inventoryga ku yaala. Inventoryga lacagta uu nagu joogo waa $4,002. Sidoo kale halkan waxaad ka aragtaa dhammaan waxa loo yaqaano markaasi inaad arkaysid inta eDahabta iyo Daraslaamta iyo meelaha ay lacagta ku kala taalo. Markaasaan u sameynay xisaab xidhka, waxaad tegaysaa meesha ku qorantay company. Saa hore taagna make general journal entries baa oranaysaa. Halka horeysa waxaa oranaysaa inaad tidhaahdid waxa loo yaqaano sales. Sales marka saa u taabatid, halkan waxaad gelinaysaa saleskaagu intuu yahay adigoo ka eeganaya Excel kusii diyaarsanaya. Saleskaygu waa $47. $47 ee halkaa ku xidhay aan geliyey. Halkan baad ku noqonaysaa, waxaad dooranaysaa uncategory. Uncategory incomeka marka dooratid, halkan ayaad soo noqonaysaa. Waxaa uncategory incomeka waa imisa? Waad dul tegaysaa, copy baad ka qaadanaysaa. Dabeetana waxaad imanaysaa halkii markaasi bartan ayaad imanaysaa, qeybtan debitka waad ku koobiyeynaysaa, waad dhaafaysaa, bartan ayaad imanaysaa. Maxaa kugu xiga baad oranaysaa. Halkan waxa kugu qoran waxaa loo yaqaano cost of goods. Cost of goodska waa soo koobiyeynaa, laakiin halkan intayna cost of goods gaarin waxaan odhanaa retained earning. Retained earning markaad qortid, haddana mar labaad ayaad qoraysaa retained earning. Retained earning markaad soo taabatid, bartan ayaad imanaysaa, waxaad oranaysaa haddaba cost of goods imsuu ahaa. Cost of goodsku waxa weeye 26. Waxaa kuugu xigaa halkaa waxaad ku qoraysaa expenseski baan u galnay imika. Waxaana petty cash. Petty cash tu shaah bay ahayd oo waxay ahayd 1.5. Waxaa ku xigay waxaa loo yaqaano fuel, shidaalkii gaadhiga oo expenseska ka mid ah. Halkan waxaa $10 expenseska. Sidoo kale waxaa ku xigay waxaa loo yaqaano payroll oo isaguna dhan $100. Sidaa marka u qortid, waxaad sameynaysaa inaad isu soo geysid intan, inaad isu geysid intan. Inta isu geysid ayaad halkan bannaan ay ku qoran tahay retained earningka ayaa qeybteeda debitka gelinaysaa. Maxaad sameynaysaa markaasi? Sidee isugu geyn kartaa? Waxaad isugu geynaysaa adigoo markaasi calculatorka soo furta computerkaaga oo idhaahdo calculate, ama sidaan hore u sheegnay adigoo QuickBooka jooga ayaad bartan tegaysaa. Dabeetana waxaad oranaysaa un calculator. Calculator marka saa u dooratid, san calculatorka kuugu soo baxo, waxaad ku qoraysaa tiradan ayaa isugu geysanaysaa halkan kugu taala. Waxaad oranaysaa 26 cost of goods ah oo loo geeyey 1.5 petty cash ah oo loo geeyey $10 oo fuel station ah oo loo geeyey $100 oo markaasi waxaa loo yaqaano ah payroll. Intaa markaa maraysid ayaa waxaad sameynaysaa right click inaad tiraahdid.
Deetna select tidhaahdid oo right click haddana tidhahdid, tahay copy. Copy marka kasoo qaadatid, bartan ayaad imanaysaa ku qoran tahay debitka ee ah retained earning. Control V ayaa taaban. Hadda halkan iyo halkan waana equal ahaadaan. Hadda waxaad aragtaa inay equal yihiin dhammaan akownadii hore aan soo sheegnayna. Waxaa la doonayaa inay dhammaan akownadani, markaan idhaahno company and financial, profit and loss, in dhammaan 000 ay noqdaan oo ay saa ku xidhanto xisaabtaasi. Markaasi waxaan odhanayaa save and close. Markuu daaqadan kuusoo saaro aboutkan ka hadlaysa, akhrisatid iyo qaabka u xidhmayso, okay baad iska odhanaysaa. Waxaad eegaysaa markaasi report, waxaad tegaysaa company financial, profit and loss, dhammaan akoonkan ayaad eegaysaa. Dhammaan halkan waxaa ku muuqata in ay xisaabtaadii sidaa kusoo xidhmatay oo ay 00 tahay. Waxa keliya oo hadhay waxaa loo yaqaano inaad tagtid report oo tagtid company financial, balance sheet standard, oo halkan hoose eegtid, aragtid 2023.5. Waxa weeyaan retained earning, waa faa'iidadii soo doogtay. Haddaba faa'iidada soo doogtay sidee ayaynu markaasi ugu dari karnaa Gaafane fuel stationka markaasi assetkan uu haysto equity-ga? Waxaad odhanaysaa inaad soo tagtid halkan, soo dooratid oo tagtid company oo tagtid, dabeetana make markaasi make journal entries, oo halkan soo dooratid, tidhaahdid retained earning waxay noqotay 2023.5. Waxaa la geenayaa meesha ku qoran tahay Gaafane fuel station ayay ku biiraysaa oo ay noqotay faa'iidadii soo doogtay, lacagtii horu hayay ayay ugu biiraysaa. Hadda haddaad aragtid Gaafane fuel station inuu kordhay waad aragtaa, oo haddaynu double click siisino wax si toosa usoo baxaya in Gaafane fuel station marka xisaabta la xidhay faa'iidadii usoo doogtay ay noqotay 2023. Hore noo haystay 100,728, loogayay 2023.5 noqotay 102,751.5. Marka xisaabtii sidaas ayay ku xidhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.